Qofta iyadoo TikTok ku jirta arkaya waxay dhahday, "Ani magac maan sheegay, $300,000 waa liisiiye, waa dhehee, laakiin magac maan sheegay, qofki isiiye maan sheegay." Whoever uu ahaaba qofka ku siiye, maxaad ku bedelatay walaashay? Maxaa ku bedelatay?
Farxiye Kabayare ku aragtay waa balaayo ku aragtay. Islaantii Farxiye Kabayare ahayd waxay buudka kula tumatay oo weliba kibyaanba waxa u reeban gabadh yareed ee Abgaal ee intay soo gashay liveka TikToka, ayagoo waxaa weeye ka kooban afar hablood oo ayada afar ay ku tahay, intay live soo galeen oo su-aalo la isweydiiyey, markii ayada dhinaceeda su-aasha usoo jeesatay oo muuqaaladii maalmaha viral ka noqda baraha bulshada weyaan waxaan ka hadlayne, markii la weydiiyey ay tiri nin siyaasi ah oo weliba haddana waxay tiri maamul goboleed madax u ah ayaa waxaan ka qaaday lacag gaaray $300,000, weliba hal mar ah. Gabadhii ayaa Farxiye Kabayare intay qabatay waxay oga dhaansatay Soomaalidii qaabkii waxa weye gebiyaanba maalmaha dhan ay lahaayeen qoftan yaa u jawaabo. Annaga waxaa waaya dadka qaar waxaa jira mogtaa iska afkooda inuu reebanaado jecel mogta, annaga kuwaasaa kamid nahay. Farxiyo Kabayare oo waxba un kala socneen, ba iyo ta iyo waxaa weeye alaf iyo laan iyo waxaa weye gebiyaanba u kala socneen, ayaa intay qabatay gabadh yareed ay buudka kula tumatay. Buudka waxay taagan tahay su-aal bay weydiisaba, su-aashii annaga xitaa naga dhex guuxaysay ayadaa macnaha Farxiyo Kabayare haddana waxay la taagan tahay lacag $300,000 aa qaadati maba xumee aaba qaadatide, maxaa adig ku bedeshay marka? Waaye adiga maxaa siisa qofkii $300,000 aa ka qaadatay? Bal Farxiyo Kabayare xitaa waxay leedahay maanta xitaa haddii la dhihi lahaa waxaa waaye waxay gadatay, muxuu ahaa, ehe, way gadatay, xitaa haddii la dhihi lahaa isaga xitaa ma gooyay leeda intaas. Waxyaabaha qaar afkeena ma soo mari karo. Bal Farxiyo Kabayare iyo weliba gabadhii oo gebi ahaanba waxaa weeye baraha bulshada intay qabsatay dadkii oo dhan waxaa weeye ay afka yani waxaa weeye ciidda u wada dartay. Bal waa kane, hal mar ila daawo.
Qofta iyadoo TikTok ku jirta arkaya waxay dhahday, "Ani magac maan sheegay, $300,000 waa liisiiye, waa dhehee, laakiin magac maan sheegay, qofki isiiye maan sheegay." Whoever uu ahaaba qofka ku siiye, maxaad ku bedelatay walaashay? Maxaa ku bedelatay? Maxay ku bedelatay gabadha 300,000? Maxay ku bedelatay? Iya, 300,000 naag Soomaaliya afyarkeeda hadduu jooga beeleyba aan leebee 300,000 iyo wax u dhow ma joogee. 300,000 aa sheegaye, $10,000 naagaha Soomaalida afyarkooda ma jooga haddee. Gabadhaasu kolley waa kala kacsatay, in la bartay rabtay. Anikayga lacag waa ka qaalisan yahay, anikayga lacag xataa waa ka qaalisan yahay. Marka caadi iska dhig yaa. Bahalkan hal wuxuu ku kala duwan yahay bis, inta kale isku miduu ka yahay. Wuxuu ku kala duwan yahay sida loo muuneeyo, sida aad u muunayso Unbuu u kala qaalisan yahay. Sida loo muuneeyo, loo xayeysiiyo, loo ilaaliyo oo ku kala khatarsan yahay. Ma fahmino? Marka it's all about your value. Value-gaaga adaa cirka, adaa up ka dhigi kara, adaa dhulka gelin karo. Laakiin value-ga gabdhaha kale ee hanka lahna maxaa qiimo tiri karo? Mid ayada ay isku eg yihiin oo aysan ka qurux badnayn oo gabar la sheeganayso oo cheap ah la helaano. Marka wixii waa gabdhaha dhan ay saameynayaan. Naagtaa meelaha isdhigdhigayho cheapka, naagahan cheapka ah oo easyga lagu helaayo, gabdhihii qaaliga ahaa dhibaataa kasoo gaarayso ya. Marka bahalkan sida loo muuneeyo unbuu ku kala duwan yahay. Kala duwanaanshihiisu waa saa u muuneysid adiga.
Maqlaa.
Warka wad marka dacwada maxaa waaye?
Dacwadan kuu qabna maxay tahay? Horta hore, meeqa maamul goboleed aad tagta malaba adiga oo Soomaaliya ka kooban yahay?
Maamul goboleed ani waxaa tegay Puntland iyo waxaa tegay iyo Koonfur Galbeed.
Maamul goboleedkii kugu fiicnaa ee abid aad tagta ku ahaa?
Hirshabeellena anaa kasoo jeedo.
Okay, maamul goboleedka kugu fiicnaa aad tagta ku ahaa? Bisjaar.
Number one Hirshabelle iigu jiro because Hirshabelle mar walba ma fahamtay?
Haye.
Maamul goboleedka iigu fiicnaay aad tago ma kala dhacaan iyaga dhan, ma fahantay? Laakiin Garoowe meel nasiinada loogu talagalo waa meel aad iyo aad u fiican waaye.
Garowda ana aan ku nasanaynin oo ada aan ku nasanaysid.
Somaliland wadan waaye.
Ya.
Maxaa yaa Jabra?
Malaboy.
Haye, foodadaada ma bilowday? Ee.
Malaboy, calaamakaas oo daahirtay malabka.
Adaa kaasoo dahay.
Saanna u sheekaysan karnaa malaboy. Malaboy, maxaa dhahda Garoowe hee?
Haye, war.
May, maxaa tiri? Waxaa Garoowe
Waa meel jawigeeda fiican yahay aad in qofka markuu inuu nasto rabo camal Garoowe inuu aadaa kula talinaa gobolada Soomaaliya oo dhan.
Malaboy, hal su-aal aad jirto dadka isweydiinayaan, su-aashaas mataqaana waa ugu dambeysiinaya. Malabo, Garowe intaad joogtay iyo sidee u aragtay magaalo? Mataqaana waa martida ma soo dhaweeyaan? Dadka ma xumeeyaan? Se ahayd bal mataqaana waa nooga waran Garowe.
Walaa horta wixii la sheega been waay, mogtahay. Garoowe dadka dego dad aad iyo aad u fiican oo martida zaaid usoo dhaweeye waay oo si fiican usoo dhaweeye weliba. Aniga horta si fiican
Sax. Guys, live memberka qarxiya, guys, come on. Haye, oo ay si fiican kuu soo dhaweyn. Okay, marka ani Garowdan si fiican ii soo dhaweyn aan hotelka kaga xareysanahay. Bal Garow waan ii cishay, waa gartay. Horta malaboy.
Walaahi abo, adaa rabtida u malaynaya inaa hotel ku xirid.
Hay, malaya ku soo wacaayo, lagu soo wacaayo, malaya ku soo wacaayo, ku soo wacaayo malabo. Ay, mobile niclaa watay ku soo wacaayo.
Malaba ummadda islaamka wareerin Malabo.
Qofka dhaafe hee, maxaa dhahda?
Horta Malaboy, waxaa lagugu soo eedeeyey oo eedeen fara badan ee suuqa taalay, oo eedaas adigana mataqaanaa dadka badan si badan ugu Amay maqashaa?
Ummadda islaam.